Tahay marka Somaliland oo Laascanood jeedo oo Firdhiye u jawaabta hadalkiisa. Weliba wuxuu ku tiiqtiiqsaday maxaabiista, wuxuu annaga tayadu waaba askar buu yidhi, laakiinse idinka de halgankiinii kuwiinii miyaad ilowdeen? Wada wuxuu ka hadlay waa la dhegeystay codkiisana meel kasta, tviyada, Facebook oo dhammaytala. Taa marka waxay anu mana hora sheeg, waxaan ku yidhi Shaawac Jabeel xukuumadda Somaliland baa soo dirtay, arrimo siyaasadeed bay usoo dirtay. Anigu mar horaba sheegay, waayo caqligal maha. Somaliland way xiri lahayd haddaan ninkan soo dirin, sirdoon ahaan usoo dirin. Ani waxaa aaminsanahay ninkaas nin sirdoona oo lasoo diray oo Somaliland soo dirtay waagi hore, maadaama uu taageersanaa oo ka soo horjeeday ninkana dee xisbiga Wadani uu taageersan yahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, Kulmiyuu caayi jiray, Muuse Bixi buu ku dheganaan jiray sida saxda ah. Maalin isagoo waxa ka sheegaya maarata xisbiga Wadani ama hadda dowladda hadda dhaliilaya, dee maarag geelona weligaa ninkii geel lahaan jiray baa lahaan jiray. Qaalin markay ka hadlowdo, waxa weeye waxa lagu toosiyaa qaalin, saad og tahay. Qaalintu markay tahay 7 jir ama 6 jir ama 5 jir tahay ka hadlowdo, maaragtay geel ma lahaan jirte, qaalin baa lagu toosiyaa. Hadda uu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuu ku toosiyey markuu leeyahay halkan, dee wuxuu ku leeyahay 15 sana Somaliland xukun weyday, Cabdiraxmaan Ciro maanta Laascanood kuma soo laabanay, ma xukumi karo. Hadalkiisa faham. Marka taas waxay tahay jawaabtii uu shalay, maadaama ku tiitiiqsaday shalay madaxweynaha Firdhiye, uu toos ugu tiitiiqsaday maxaabiista, uu yiri maxkamad baa lasoo taagayaa, lama sii deynayo. Idoor waxa weeye wax ka sheegay usna maanta dee Dhulbaanta wax ka sheegay, wuxuu Dhulbaanta xitaa hadalkiisa ku jirtay maxaabiistii Dhulbaanta ma laba ooyaanba. Waa hadalkiisa u dhigay, dee waa maqlayseen moogta kuwiina laba ooyaan miya? Marka wuxuu ka dawaaqaya horta Shabeelle iyo waa nin hadalka la gabro balaayo geesi wey. Hargeysa markuu joogayna hadalka lama gaba jiray waagii dagaalka lagu jiray. Maantana runtuu sheegay, hadalka kama gabano. Taa waxay la mid tahay Somaliland oo Laascaanood joogta oo hadalkii Firdhiye ka jawaabtay. Waa sida saxda ah. Ninka wuxuu ku tirtiray maxaabiistii inay maxaabiist dagaal yihiin, inay dambeelayaal yihiin, madaxweyne Firdhiye in tiirka lasoo taagayo, in maxkamad sugayaan, inaan la sii deynayn, in shacabku waxa weeye ay aan cidna marna sii day karin. Isna wuu ku titiiqsaday, wuxuu yidhi waxaana ku baharkaysanaysid dadkii ku keenay Hargeysa iyo Burco ku xiran, kuwiina malow ooyaan ba waxa weeye kuyago askar bay ahaayeenoo niman askar ah hadda og bay joogaane, dee niman askar ahaayeen, laakiinse kuwiina Hargeysa ku xiran, kuwiina maxay dad waalan baati. Marka taa waxay la mid tahay sida ninkaas uu u jawaabay. Ninkaasan waxaa aaminsanahay inaad maanta intay goorgoortahay iska qabataan. Ninkaasan waxaa aaminsanahay in idin kale nin soo diray, sababto tahay dee hadalkii shalay uu ka jawaabay maanta maxaa keenay? Wax weydha iyo hadalka maxaa kulmiyey? Shalay hadalkii Firdhiye ka jawaabay, maanta inuu Laascaanood ka jawaabo uu leeyahay Somaliland haw, waxa weeye waqooyi bari haw, taas waa iska caddaynada. Midda kalena waxa weeye taasna waxaa loo baahan yahay
Markaynu meel kale ka eegno, wuxuu yidhi Cirow buuye, nimanka kuugu xidhxidhan Hargeysa waa nimankii ku kalifay in aad adigu kursiga ku fadhido, sidaa darteed marnaba may ahayn inay kuu xidhnaadaan. Taa laftigeeda ha ka boodi.
Maya, taas Cabdiraxmaan Ciro
Aan Dhulbahante dagaalamin oo Muuse Biixi soo jebin, kursiga kumaad fadhideen. Sidaa darteed kursigaad ku fadhido wiilashan ku xidhxidhan baa keenay.
Inaadeer waa sax, laakiinse wuxuu sheegay halganka uu sheegayo oo labada dhinac uu la hadlay, laakiinse geel waaba ku sheegayo markay qaalin kaa halowdo geela qaalin baa lagu toosiyaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalka uu ku toosinayay ee ninku wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro hadda sanad buu joogay buu yidhi, laakiinse ninkan isagu waaba ka horreeyay, in badan buu joogay. Halkaasuu Firdhiye dee kaba hula budo, xitaa Dhulbahantuu maagay. Wuxuu yidhi Dhulbahantow idinku sidoo fakartaan, maydaan caqli lahayn. Isaaq wax kama sheegin, ma ogtahay? Ama Isaaq marka wuxuu Isaaq haw ama Dhulbahante haw ama baharka haw, laakiinse idinku toos inin la hadlay. Maxaabiistina uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaana ku laaloonaysaan idinkii baa kuwiina idinka xiran iyo kuwiina idinka xiran miya aragtaan miya? Kuwiyagu askar bay ahaayeen, haddana og bay joogaan ee kuwiina idinka xiran. Waa hadalka qodobadiisii uu ka hadlay. Kuwiina malaba ooyaanba dee laba ooyaan hadalka ma taqaanaa?
Inaadeer, fakarka aad tabta aad u qabto aad u aragtaan anna u arkaa waxba macnihii dadka
Maxaanu samayn lahayn markaa?
Eekaadi, gala dagaalka, gala dagaalka.
Maya, Maxaanu samayn lahayn?
Gala dagaalka, hadalka waa hadashay.
Maxaanu samayn lahayn?
Su'aalaha iyo jawaabaha inaga daa. Ninkiina hadalkaa soo dhigay dad kale aan inala saaran. Adiguna waa fikirkaaga waa ka dhigatay.
Maya inaadeer
Libaaxa Laasqorey, caawa hadalka aad ku hadlaysaa waa sax wey. Jaacan Shabeel hadalkan uu ku hadlay iyo duurxulka iyo kicinta iyo dhibaataynta annaga maamulka iyaga wax daa'ifan jaa'ifanna waa uu ku hadlayay. Taas qof kastoo waa libaaxa Laasqoray baa sidaa la yiri. Libaaxa Laasqoray caawa wax saxan buu ku hadlayaa, waa inaad dhegaysataan.
Ma yidhahdeen anigu siyaasad baan ka anigu runtaa sheegay. Anigu maalintii ugu horreysay Laascanood yimaad, ninkaas waxa weeye waa loo soo diray nimankaas, waxa weeye iskama baarkaysan.
Anigu maalintii hore saa sheegay ninka in Somaliland soo dirtay, ninkaasuu surdoon yahay, rabo inuu Dhulbahanta isku diro. Dee maanta waa kaa mid labaad.
Madaxweynihii buu dhaliilaya xataa, wuxuu ku leeyahay kani waaba sii fadhiya buu ku leeyahay, kani meeshuu sii haystaa buu ku leeyahay, kani wuxuu ku hadlaya oo dhanba madaxweynaha iyo maamulku dhaliilaya totalba madaxweynaha iyo maamulka total.
Madaxweynaha iyo maamulku inuu dhaliilo way kula socdaan baan ku leenahay. Haddayan kula socdeen
Dee inaad mid anaa inii sheegaya gala dagaalku soo Inaad mid anaa inii sheegaya shalay ninkan waxa weeye maanta wuxuu ka jawaabaya mid anaa toos idinku raqasay, runtana sheegay.
kula socdaa madaxweynuhu.
Waxay la mid tahay markaa hadda tiifiyadooda oo dhan bay soo dhigeen, waxay leeyihiin Jaamac Shabeel u jawaabay, Firdhiye u jawaabay baa ku wada qoran tiifiyadooda Somaliland oo dhan. Waxaa ku qoran Jaamac Shabeel oo Firdhiye u jawaabay. Jawaabtii marka Hargeysa ka iman lahayd.
Inuu airportka ka soo dego yaa u ogolaaday?
Taasi wax weyn maaha.
Inaad haysdhaafsiinina.
Inaad tahay naga daayo qof shakhsi oo yimi oo shacab u ahaayo.
Yaa u ogolaaday? Yaa u ogolaaday? Cidda u ogolaaday?
Gala dagaalku garaad waa hadashay, garaad waa hadashay.
Adigu waxbaa rabtaa inaad ku lamaanin.
Inaadeer hadiidine.
Waxbaa isku lamaaninaysaa, Cabdinaasir. Cabdinaasir, anaga mucaaradnimadaada iyo ha isku lamaanin tan dee. Anagu hadda ninka hadalkiisaanu haysanaa, hadalkiisaanu haysanaa. Imaanshihiisii hore wax dhib oo ku jiray ma jirin oo inuu yimaado inuu yimaado Inaad horta dhegeysato.
Istaafka ilaalinaya, istaafka ilaalinaya la socda. Istaafka la socda.
Wareege, qofka markuu hadlo,
War istaafka la socda ilaalinaya hudheelka uu seexdo miyaan madaxweyne Firdhiye mas-uul ka ahayn?
Inaad firid wax walba dad madaxweyne Firdhiye aad damcdo inaad ku cambaarayso dee ceeb wey.
Laa ilaaha
Maya, gala dagaalku inaad tusaale baa ku siinaya.
Taasi wax macquula maaha, waxaanu kaa dhegeysanayna maaha. Madaxweynaha sidaada ugu kacsanow ee gala dagaalka, laakiin madaxweynaha Jaamac Shabeel niman qaadwalaabaa keenay, niman qaadwalaabaa watay.
Inaad ina Jabuuti
Inuu magaalada yimaadana Soomaalida dhan baa yimaadeen.
Markaa dowladi ma jirte, markaa dowladi ma jirtaad ka wadaa markaa sidaa miya?
Soomaalida dhan baa
Dowladi ma jirto.
Inaad bargala dagaalku inaad soo ku
Dowladdu airportka ma xukunto, hudheelada ma xukunto, magaalada ma xukunto, amniga gacanta kuma haysa dowladda markaa miya?
War ninkan caawa Caawa hadlay, caawa dowladdu tallaabo ka qaadaysa, laakiin intii hore dee nin Soomaaliyeed oo magaalada yimi baa, magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, wax dhibaato ah inoo geystana maaha amnigiisa in
Markaa martida timaada.
Mucaaradka dowladda ku ahaa inay Jabuuti baad airportka ugu soo dhaweynayay, ma garanaysaa in ciidanka waardeynaya ina Jabuuti baa ninkan soo dhaweeyey.
Wareedha, waxan way ku wada socdaan dhegihiina, waxaan lagu ridayaa saad u aqbashaan berito wax kasta dhegaha laydinku sii ridayaa. Waxan way wada socdaan, waxan way wada socdaan, dhegaha laynoogu sii ridayaa waxan.
Ha midna
Waa laynaga dhaadhicinayaa.
Warneo safiirka maamul goboleedka Waqooyi Bari u fadhiya UK baan kaa dhigaynaaye nin gala dagaalkow inaad macaan usoo diyaar. Safiirka maamul goboleedka Waqooyi Bari u fadhiya UK, Ingiriiska, Cabdinaasir gala dagaalkan ka dhigaynaa madaxweynehow, ninkaan xil soo magacaabo.
Nin weyno midna waa kuu sheegayaa. Maanta barnaamijka hore aan kelmadaas kusoo gabagabeynaya. Hawadii AVC ga la jabsaday, dowladdii hay'adii socdaalka dowladda federaalka ay maanta warqad bay soo saartay, waxay tiri waa la jabsaday, baadhis baanuna ku haynaa. Waana xaqiiqdii waxa wataa kuu sheegay, anigu been ma sheego. Maanta warqad bay soo saartay dowladda federaalka ahayd, socdaalka iyo sijiyadda, waxay tiri waana laka jabsaday, dad badanna waxa weeye waanu baadhistaan
Laas qorayo waxa meel kale hana geynine.
Ha may barnaamijka laga hadlayay topic ahaa.
Da.
Marka nin weynow
Dalqafow, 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 fiisaha waa la jabsaday, maxaad dadka ugu soo boodaysaa? Waxaad rabtaa
Waanu ku haynaa meesha.
Fiisaha waa la jabsaday, waa la jabsaday, waa laga hadlayaa.
War dooda ha leexinine.
Haddaadan dhegeysan karin, dalqafow, haddaadan dhegeysan karin waa ka muquuraysaa.
Dowladdu waa ka guurtay, website cusub baa la furay, waa laga guuray, amnigiisana aad loo ilaalinayo.
Laakiin kii hore soo lama jabsan?
Waa la jabsaday, haa.
Dee bas dee, intaasuu diidaya dalqaf, dalqaf intaasuu diidaya.
Waa la jabsaday, waana laga wareegay, wax la jabsaday ma jiraan.
Maxaa loo soo hadal qaadaya?
Eeg, dood noo fiican oo aad u qiimo badan baa socota hadda.
War maya, war maya, war maya, wax la jabsaday ma jirto, wax la jabsaday ma jirto, wax la jabsaday ma
War ama hala jabso hadda, shabeel baa socdee, shabeel aan ka hadalo.
Dowladda federaalka baa soo saartay.
Waa ku siinaya dalqafow, dalqafow waad ka daba qaadanaysaa ee muur ka gal, dalqafow waa ku siinayaa.
War propaganda ahayd, lama jabsan.
Waad ka hadlaysaa.
Ereygaas waa
Dowladda federaalka waa cadaysay
Waa cadaan weeye gala dagaalka, arrinkaas waa cadaan. Anaa xalay habeen hore waxaa aaminsan, laakiin xaqiiqda anaa soo taabtay.
Walaale, dowladda federaalka beejkeeda hadda fiir.
Waa la jab may anaa ogtay taas, dowladda waaba qiratay, waa la jabsaday.
Iyada hadda warqad soo saartay maanta, warqad soo
Maahir baan u soo diray waraaqihii. Maahirow, wax yar marka joogtay waraaqaha aan kuu soo diray, eeg. Dowladdu caddaysay inaan jabsaday, way caddaysay, waraaq bay soo saartay, aan kuu soo diray, Maahirow. Waraaqa kaloo nimanka aan kuu sheegayey, dukumentiyo kalena waan kuu soo diray.
Clip baa hayaa arrintan ka hadlayo.
War waa propagando, waa propagando.
Ma saara clip.
Propaganda dowladda waa soo saartay gala dagaalka, dowladda waa soo saartay.
Sheekaa noo socotay, sheekada noo daaya.
Dowladda federaalka waa qiratay.
Luuqaaga gal, Maahirow.
Dee haddaad inaad fiiri, ninku ha hadle.
Nin weyn
Haddaad rabtaan in sheekada la daayo, wuuba dhammaynayaa, u daayo, ha hadle.
Suldaan. Dhaba inaad horta nin weyno waad ogtahay, anigu kelmadan halkaa kugu imaado been ma noqoto. In badan baa wax weeye wax badan i weydiisaa kuri saasaa wax u dhacay. Horta ii qiraaca waa inaan nin siyaasi oo bahasha rufta ka sheegaan aaminsanahay. Saaxiib, waxa weye in badan baad aad igu dafirtay oo ii qirsataa oo garanaysaa. Marka anigu been ma sheegtay, siyaasi weyn baan ahay. Waxa weeye siyaasadda bartitaa ku dhuftaa nina way joogtaa. Marka arrinkaas waa la jabsaday. Maanta dowladda federaalka warqad bay soo saartay, waxay tiri waa nala ka jabsaday, VC-na wuu xiran yahay, baaritaanna waanu ku haynaa bay yidhahdeen, wayna caddaysay. Marka halkaas nimankii Somaliland ugu dhowda halkaas
Su'aal baan kaa weydiinayaa. Fiisihii marka hadda Hargeysa iyo Garowe ma fiisilaan baa lagu aadaya mise waa weli waa la qaadanaya?
Ah, Maya, fiisalaan baa lagu aadaya.
Shaqeynaya, wuu shaqeynaya.
Hadda waxaan galay Ethiopian Airline, anaa hadda galay.
Haye.
PC waa sidiisii, believe me.
Waa sidiisi fiisiinaada.
Hadda eeg, nin weyn gal, adiguba waad geli kartaa Google.
Warbe war libax laas qoreew, anigaa xalay airportka geeyey qola baxasa, kabacdina qoladii waxaa la yidhi
Meeshiiba waa la jabsaday dowladda federaalka.
Gala dagaalka Ingiriiska jooga, Ingiriiska gala dagaalka Ingiriiska jooga.
War hala jabsado ama yaa la jabsanaya.
Aniga Airport, Heathrow Airport.
Xagee lagu qorayaa?
War Google-ka gal.
Anaa xalay
Marka ninkii jabsa
Nin weynow.
Kuwii suginaadee dalqafow, kuwii bixi lahaa 6da subaxnimo diyaaradda Ethiopian Airways raaci lahaa.
Bal gala dagaalku, su'aal baa ku gala dagaalku, su'aal, okay, su'aal baa ku gala dagaalku, su'aal baa ku weydiinayaa. Ma maqashaa, galaad? Okay, haddii waaba la jabsaday, dowladda federaalka way caddaysay. Marka ma dadkaas jabsadayba akoon waxa weeye loogu shubaya lacagtii loogu diraya loogu shubaya? Ila dowladda federaalka iyana way caddaysayba in la jabsaday.
No, no, no.
Gacantiiba waa la jabsaday.
Inaadeer Jabsigu day horta day ee libax laas qoreew.
De waaba lala wareegay.
Wax weyn maaha jabsigu, wax weyn maaha.
Waaba lala wareegay.
Waxaan dee horta dhegeyso, jabsiga wax weyn maaha. Xitaa hadday dhacdo, way dhacdaa. Iminka kombiyuutarkaaga ama telefoonkaagan aad iminka ka hadlaysaa
Inaa dowladda federaalka hadda way caddaysay dee already waa cadday, iyada caddaysay.
Horta dhegeysa dee, sikima hawada wuu ka maqnaan karaa, waxaanana waa dowlad, ataag waa lagu samayn karaa. Wax lala baxay iyo wax khalkhaloo la geliyay ma jiro, laakiin ataag waa lagu samayn karaa. Ataagiina wax weyn oo sii socday ma ahayn. Xalay airportka Heathrow Airport anaa dad geeyey, kabacdina dadkii weliba waxaan geeyey 2 saacadood ka hor. Marka aad marayso final check-ga, meesha ugu dambeysa marka aad marayso, inta aan lagu weydiin boarding passkaaga iyo baasaboorkaaga, waxaa marka baasaboorka lagaa qabto, waxaa keliya su-aasha ugu horreysa la weydiiya waxay ahayd xagee ku socotaa? Etoobiya Soomaali Somaliland bay ahayd.
Hadda Turki baa soo saaray xitaa.
Horta balukaadi hadalka
Soo saaray.
Horta dee aan dhameeyay, dhegeyso.
Libaaxa cusub kuu soo dhiga.
Day, kabacdina Hargeysa e visa ma wada tabaaliya Soomaaliya? Maya, waa la soo celiyey. Anaa dib u soo qaaday, gurigoodii geeyey, tigidhkiina sidaasu kaga khasaaray. Waa xalay 4tii markay ahayd, anaa soo qaaday, gurigoodii geeyey, diyaardoo 6da subaxnimay kacasay. Marka inaa EVC sidiisa caadiga ahayd buu u shaqaynaya, wax khalkhal ka jiraa ma jiraan. Waana idin salaamaya.
Nin weynow, hal mari weyne, waxbaa rabaa inaad tusee.
Turkiga hadda day dhegeyso, Turkiga hadda warqad soo saaray.
May maqashaa?
Dareenkiisa iyo mabdi'iisa aad iyo aad ugu adag weeye. Nin loo soo dhuuman karana maaha. Se waxaan filayaa Jaamac xoogaa joogitaankii baa ka soo dhammaaday, asaga laftii waa u baahan yahay. Marka idiin soo celiyey maagaya.
Ay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay. Maxamed Darwish oo salaamaya, kusoonaya, kusoo dhaweynaya, laakiin waa lagaa horeeyaa. Hold on, hold on, hold on, hold on, waa lagaa horeeya Maxamedow. Garaad, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Garaad, salaanta baa iska rogayba.
Muhiimaddu waxaa weeye ninkani si jees jeesaba u hadlay.
Reer Garow waa nin baad soo dhawaysanay markay ku yidhaahdaan, yaa adoo sidii caadiga ahayd ba aan waxu falanqayn baad meel kale ka tuuraysaa, oo li'anno dee haddaad soo dhaweysa maxaa ku jaban baad odhanaysaa. Anu marka hore waxaan ahaa dadkii aaminsanaa awalan markii koobaad muudii galgaraad nin weyn, awalan markii koobaad ee Hargeysa uu ka hadli jiray ee dagaalku socday, inaad nin tolkii waxu raadinayo kursi raadsanayo ahaa. Nidaamkii meesha ka jiray inagu aynu la dagaalamaynayna ku taagan ilmaadradii iyo waxaan ku ahaa xisbigan hadda haystana wax la raadinayo. Hadduu yidhi war dee meeshaa dagaalka ka socda waa xaaraana, Ilaahay baa solansiiyo, kelmad caadi ah runa bay ahayd. Markii dambe uu yimid saddex masale keebuu odaygu ku yimid: ma siyaasi soo cadhooday, Somalilaannimadii ka tanaasulay, soo muraara dilaacay buu ahaayo halkan yimid?
Oo doonaya halkan inuu saldhig ka dhigto, dadka iyo meeshuu ka yimidna waqooyi barinimada gaadhsiiyo, mise wuxuu ahaa oday dhaqameed ah? In lasoo dhaweeya waajib ay ahayd. Sabab loo xumeeyo iyo sabab loo caayo iyo sabab loo dilo midna meesha ma ool. Maamulku dadka shacabka ahaayoo nin soo dhaweynayana way u dhaafi kari waayeen. Waxa ninkani doonaya iyo waxa uu ku socday teatalka uu ku socdana wuu garan la'aa maamulku, wuu yaabanaaba. Ilaa Ilahay baa runta jecel. Anigu bas waxaan ahaa dadka la yaabanaa ninkan horta meesha muxuu u yimid, muxuu ka yimid, ma ergaaga, ma wuxuu wadaa fariin ah xaggaa ka socota, ma nin dhaqanu cid matali karo matalaad xambaarsanba, ma siyaasi soo cadhoodaybaa, ma siyaasi wax matali karoo maamulkii uu ka yimi matali karaa? Maba garanayba, ilaa haddeerna garan maayo. Caawan haddii la yidhi waxba ka jawaabay, madaxweynihii buu u jawaabayba. Horta kuwii soo dhaweynayey waxaan u malaynayaa baa la weydiinayaa waxaa soo dhaweysaan muxuu ahaa. Waa qodob iyagaa la weydiin waxaa soo dhaweysaan muxuu ahaa. Hadeerna dee talo kalena male, wadwad iyo falanqa iyo hadal badanna malaha. Waxaanu ku talinaynaa, warniyow deegaan baad ka timid, deegaankana waad soo gaadhay, waad ku nabad gashay, dee deegaankii iskaga noqo. Haddaad nabad doonaysidna ciddii aad ka timid maamul ahaan nabad uga keen, qabiil ahaan annaga xagga iyaga qabiil gacanta waxba uguma jiraan. Maxaabiista maamul baa haysta, nabadgelyada maamul baa gacanta ku haya, colaadda maamul baa noo qaabilsan, waxaba maamul baa gacanta noogu haya. Kadaalika idinkana sidoo kale, hataa maamulka aad ka tirsanayd aad ka timid nabadgelyo ka keenaysid, wadahadal ka keenaysid, ora ku noqo iyaga. Haddaadan waxba ka keenayn, ordayga ku noqo. Laakiin inta annaga noo timaado yaa inaad naga dhex khudbadayso xaquma lihi. Dadkana degdega joojiya baan leeyahay. Niyow dadkeenu way yara degdeg badan yihiin. Iyagu ku xumayn malaha Somaliland miyay usoo dhaweeyeen? Qaab allaale qaab ninkaa loo soo dhaweeyey nin weyno. Bal adigu dadka weydiiyo, maxaa usoo dhaweysaan ku xasaanad nucmeeyaad kusoo dhaweyseen? Ma Somaliland baad ku xumaynayseen? Horta qofkan qaabka loo soo yaa lagu xumeynay? Nimankii lagu xumeynayay ninku kama soo tanaasulintee. Hadduu ka tanaasuli lahaa, iyaga soo nici lahaa. War halkaa madaxaa baa la saari lahaa niyo, si kuwo kalena intay kasoo tanaasulaan uga daba yimaadaan. Laakiin qaab anigu ninkan loo soo dhaweeya garanba maayo. Bal ilmaa reer dadka weydiiya, war wuxuu marka horena wax khaldan bay ahayd, haddana meeshasaa ku laabto, hala dilo iyo hala xidho iyo waxa haddii hadalka lasii badiyana dee ilmaadaradii buu ku biiraya. Ilmaadaradii baa halkan ku xaraysan, meela kuwa un baa lagu daraya hadduu tegi waayo. Laakiin ha iska tagaan lagu oran lahaa. Hadduu Xamar socdo soo qabo, LC soo qabo, ninkaas waa nin siyaasi. Haddii ninkaas
Gabadha siiya.
Khadkaa ka xun, waa soo qabtay. Khadkaa ka xun.
Waa la siinaya, waa la siinaya, laakiin ninkaa waa la soo qabanaya, ninkaas
War mee, waa khadkaa ka xun, waa LC khadkaa ka xun, waan soo qabanay, waa khadkaa ka
Waayahay, waxaan kaga baxay garaad, waxaan kaga baxay ninkaas meel garaad, waxaan kaga baxayaa ninkaas meeshu ku socda ha aado.
War khadka iskaga
Hadduu aadi waayo, ilmaadarrada ha lagu daro, waa halkaa ku xariisan ha lagu daro. Uma doodi karo leanno da waxba ma dhaamaba. Muxuu u doodaa? Maxbuus baa magan u doodi karaa? Waa isaga baa magane, qof magana maxbuus u doodi karaa? Goorma heerkaa la gaadhay? Kuwa xasaanadda le Hargeysa jooga aan u doodi karin, kuwa kuwa ka xidhiidhan.
Waa soo kufi.
Meeshaa fiirin yahow, war hala kala xishoodo.
Soo kufi.
Waxa la isku soo
Soo kufi maya, wallahi caawa dabaq waa inagu dumay.
Hala kala xishoodo, waxaan soo dhisisaan iska daay.
Aqal baa aqal baa inagu dumay baa dadku oran jiray, inaga dabaq baa inagu dumay. Ku soco, ii soo dhigaal.
Dee wixii nijaasta ahaa ee soo dhaweynayay baa inagu dumiyay. Anigu waxay uga jeedeen ma garanay. Bal dadka weydii maxaa loo soo dhaweeyey ninkaa. Ku soco garaad.
Waayo, ilaa yaadan berki beerin. Soo Sahro ma joogtaa? Sahro reedow Khaatumo, Sahro reedow Khaatumo ma joogtaa? Sahro, Sahroy, war Sahro ma dee waxaan dal qof Sahro ma hadlayso dee, inay seexatan maranaya.
Maya, iyaga dee waqti fiican weeye iyadu from waxay joogtaa Canada.
Kanada hadday joogto annagaaba isu dhowey maayo waa hadasha markaa. Sahroy ma joogtaa? Sahroy ma joogtaa? Okay, Sahro ma joogto, hoos baan genaya.
Hadeer.
Sahro ma joogto. Ha LC.
Anaaba Sahra igu qoran tahay.